Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halka waa Hanuunaa. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad daawa doontaan haddii ubiwana qadara waxaa ka mid noqon doona xisbiga Wadani oo war ka soo saaray ciidamadii Somaliland ee Ceelafweyne lagu laayay, isagoona eedeyn kulal u jeediyey wasaaradda amniga ee Somaliland. Waxaan kaloo idiin soo gudbi doonaa barasaabka Saaxil oo kormeer ku sameeyey shaqada ka socota wakaaladda biyaha ee gobolkaasi. Qodobada kale aad daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona hadduu ebiweyne qadaro xoolihii laga raray Berbera oo dib loogu soo celiyey kadib Imaaraadka oo diiday, iyadoona halkaasi xaalad kulul ay ka taagan tahay. Qodobada iyo kuwo kale ay ka mid yihiin xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ku matalayay Somaliland oo iska casilay xisbiyada ugu tunka weyn mucaaradka ee Soomaaliya. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa hadduu eebawana qadaro dowladda Maraykanka oo war ka soo saartay dagaalka gobolka Gada ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ee u diyaargarooba mar kale iyo warkeena. Wagaag daawadayaal, aanu ku bilowna sida hordhac warkeennaba aad ku daawateen, xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa war ka soo saaray xaaladda degmada Ceelafweyn, iyadoona halkaasi dhowaan uu ka dhacay fal lagu dilay askar ka tirsaneyd ciidamada booliiska ee Somaliland.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani, Mudane Maxamed Faarax Cabdi, ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee amniga ka mas-uulka ahayd noqotay meel madaxdeedu sheeko iyo shaah kaga mashquulaan ammaanka qaranka. Sidoo kale xoghayaha ayaa ehelkii iyo bulshada Somaliland baa ka tacsideeyey gudoomiyihii maxkamadda gobolka Sool, Garyaqaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo shalay fal argagax lagu geeriyooday magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa uu xogayo ka hadlay askar ciidanka Somaliland ka tirsan oo shalay dhimashay dhaawac loogu geystay degmada Ceelafweyn.
Maanta oo ay tahay bishu 3dii bishii saddexaad 2020-ka, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha, ka hoggaanka xisbiga, guddiga fulinta iyo ka golaha dhexeba, waxaan la wadaagayaa tacsi qoyskii iyo qarankii, qaranka guud ahaan Somalilandba, ee uu shalay shilka argagaxa ah ee argagixisnimada ee kaga dhacay magaalada Laascaanood guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool, oonu Ilaahay uga baryayno in marka hore inuu naxariista janno ka waraabiyo. Waxaan aad iyo aada uga tacsideynaynaa dhammaanba qoyskii iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo isaga laftiisa tacsi u diraynaa isaguna ku geeriyooday magaalada Ceel Afweyn, nin sarkaal ah oo ka tirsan ciidanka booliska Somaliland oo ay shalay ku dishay isagana gacan ka xaq darani oo ay kaga dhacday ciidanka booliska Somaliland. Waa laba arrimood runtii ishuwan. Arrinta koowaad ee ah taa guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Sool, waa nasiib darro runtii Somaliland usoo hoyatay maanta oo ugub inagu ah oo aan hore u jiri jirin oo ka dhacday maanta Somaliland, dhacdo lamidina aanay horteed uga dhicin. Runtii waxa ay Somaliland bulshada caalamka iyo guud ahaanba adduunka ay ka iibin jirtay laba qodob. Qodobka koowaad oo ah nabadgelyada aynu ku naaloono runtii oo aynu kaga duwanahay guud ahaanba Geeska Afrika, iyo qodobka labaad oo ah doorashooyinka xortii xalaasha ee xisbiyada. Waxaa maanta dhaawac weyne soo gaadhay guud ahaanba amnigeeni Somaliland, iyadoo ay mas-uul ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay dayacday wasaaraddaasi dhammaanba amnigii muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta ee kala duwanaa. Waa dhacda runtii xanuun badan oo maanta inagu cusub. Waxaa guddoomiyihii gobolka Sool ee maxkamadda gaadhigiisii loogu rakibay bam, taasoo ah arrin anfariir iyo argagixiisa le runtii. Arrinkaasi si weyn ayaan u cambaaraynayna ka xisbi ahaan. Waxaanan ugu baaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha inay ka soo saarto war cad oo rasmiya siduu arrinkaasi u dhacay iyo cidda ka dambaysayba. Waxaa maragmadoon ah inay wasaaraddii arrimaha guduhu ay ku fashilantay guud ahaanba amnigii Somaliland, oo ay noqotay wasaaraddii arrimaha guduhu makhaayad loo shaqa tago, loo shaah tago oo lagu sheekaysta aroortii, lagagana mashquulo shaqadii qaranka loo qaban lahaa, sheeke iyo waxa aan loo dirsanin in lagaga shaqeeyo wasaaraddii arrimaha gudaha. Taasi waa qodob, waa taa guddoomiyaha. Waxaa iyadna xusideeda mudan Dhacdooyinka ka soo noqnoqda runtii booliska Somaliland oo ka dhex dhaca dhexdooda, taasoo ah in had iyo jeer la yidhaahdo askari baa askari dilay, askari baa xabadi ku fakatay, askari kale ka fakatay, askari baa isagoo qole cid ku rasaas ku riday, askari kale xabadi kaga dhacday. Waxay ku tusaysaa tababar la'aanta iyo aqoontooda ciidannimo oo aan kor loo qaadin. Runtii waxaan ugu baaqanaa in ciidanka la tayeeyo. Ciidanku waa hay'adda qudhaata ee dadka amnigiisa sugaysa. Marka iyagu amnigooda sugaan ee ay kooda hagaajiyaan bay ka ummaddana hagaajin karaan. Runtii waanu soo dhaweynaynaa booliska iyo ciidanka qarankaba dhammaantood, waananu garab taagannahay, laakiin waxaa muhiim ah in la tayeeyo ciidanka oo askarigu marka uu shaqaaqo dhex galo ama uu shaqaaqo kala qabanayo, rasaastan baaskan uu iska farraqayo, waxay ku tusayaa inaanu xirfad sarraysa lahayn oo uu ku kala badbaadinayo dadkaasi. Taana waxaa ugu baaqaya in ciidanka tayadooda kor loo qaado runtii.
Badhasaabka gobolka Saaxil ayaa kormeer shaqo ku tegay shaqada ka socota wakaaladda biyaha.
Rasaabka gobolka Saaxil, maayirka magaalada Berbera oo uu helinayo marayaha wakaalada biyaha ayaa saaka kormeeray bogcado ciladi gashay oo beebku shaqayn waayey maalmihii u dambeeyey magaalada Berbera. Sidoo kalena mas-uuliyiintan ayaa waxa ay soo booqdeen goobaha ay ilaha biyuhu uga yimaadaan magaalada Berbera, sida dooxa Kala Jab oo ay xilligan ka socoto hawl biyo ballaadhin ah iyo weliba isku xidhka dhuumaha biyihii hore ee magaalada keeni jiray iyo dhuumaha cusub. Waxaana ugu horeyn mas-uuliyiintan gobolka iyo degmada sharaxaad ka siiyey shaqada ballaadhan ee wakaalada biyuhu ay waddo xilligan marayaha wakaaladaasi, Salebaan Cabdilooliye.
Sida wada arkaysaan, waxaanu isticmaali jirnay waa kan, waa sample ka mida saambaladii meesha aan wixii aan ku karkari jirnay. Tanu waxaad arkaysaan biyaha fadhiya marka waa biyihii badda. Meesha godka aad arkaysaan intaa leeg ee aanu laamiyada jarnay ee aanu badda hoosteeda qodnay, wuxuunbaanay ahayduun ciladii wakhti dheer soo jirtay oo joogto noqotay oo aan dhammaanaynin. Markii hawshuu dhammaan weyday ee aanu ku jirnay 4 maalmood iyo 4 habeen halkan, oo noqonaysa markii saddexaad ee aanu ka shaqayno ay magaaladana ka maqnaayeen biyuu intaaba, go'aankaanu qaadanay wuxuu ahaa hawl kasta iyo wakhti kasta hanugu qaadatay inaannu sistamka ka guurno, aanu magaalada sistem kale oo kan dhinac mara oo b la yidhaahdo ama isagu balastiga ka samaysan bahalkii maxaa la yidhaahdaa PVC very strong oo Jarmalku dhigay ilaa 2003dii buu dhammaaday malaa horaantiisii, inaan u guurno. Taas waxay nooga baahatay kharash badan, shaqo badan iyo qalab fara badan intaba. Runtii Ilaahay baan mahadnaqaynaa oo nagu asturay halka aynu maanta taagannahay. Ilaa iyo marka laga soo bilaabo halka Alloore ama kitaabka marka laga soo bilaabo aanu soo wareejinay ilaa Burcasheekh, maxaa la yidhahdaa, Jaamalaaye, Barwaaqo, Daaroole, intaas oo dhan waxaanu ka soo bedelay dhammaanteed beebkaa aynu isticmaali jirnay oolka ahaa.
Intaasi kadibna duqa degmada Berbera ayaa si weyn ugu ammaanay maareeyaha howlkarnimada uu muujiyey. Waxaanu sheegay in hawshan uu qabtay lagu dhici waayey muddo 20 sannadood ah, taasoo ayuu yidhi in la bedelo beebka gaboobay, iyadoo halkaasi xogayaha dowladda hoosena dhankiisa ammaan u jeediyey maareeyahaasi.
Beebkan waxaa la diyaariyey 2003 baa la diyaariyey, THW baa diyaarisay. Ilaa laga soo bilaabo 2003 iyo maantoo 2020 ah, qof mas-uulo ku dhaca waa la waayey inuu beebkaa hore ka guuro oo beebkaa cusub ugu wareego. Beebkaa cusub waxa weeyaan reserve buu ahaa. Mar walba waxaa laga deerinayay beebkaa hore inaan la hagaajin karayn. Waxaa cajaayiba oo aan aad iyo aad uga ammaanaynaa in biyihii soconayay ee xareedda ahaa ee nadiifta ahaa ay ka saameyn badnaayeen biyihii qalaadhaa ee badda ahaa ee ka soo baxay goobta laga shaqaynayo. Badda Jobson baa gacanta lagu hayaa, shaqaalna ka shaqaynaya. Waa xilkas iyo karti dheeraada ay leedahay dhalinyaradu. Marka waxaan leenahay, Salamaano, waxaad u furtay oo kalsooni buuxda siisay dhalinyaradu inay wax bedeli karto, waxna qaban karto.
Berberana runtii way u baahan tahay tiim noocan oo kale ah inay maamulaan xagga biyaha, sababtoo ah Berbera way koraysaa, way ballaaranaysaa. Dhismihii dekeda ayaa aad u socdo, biyo badan loo isticmaalayaa, xoolihii baa socda, magaaladii baa aad iyo aad u socoto oo u weynaanaysa, kulaylkii baa inagu soo socdo, xagaagii baan iminka 2 bilood inooga harsan yihiin. Marka the right time baa shaqadan qabateen, runtii waan idinku bogaadinayna.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa si weyn u ammaanay maareeyaha dhalinyarada ah ee wakaalada biyaha ee magaalada Berbera.
Waxaanuu sheegay in xilligii xagaagu soo dhow yahay, loona baahan yahay in tacab iyo xoog iyo farsamo wixii lahayaba.
Markuu bulshadiisa la wadaago tallaabadu qaadayo, cid walba way ku garab galaysaa. Ama qofka kale uu sii dhaansanayaayoo baaldiga uu haysto, ama waxaan ku yidhi foostada uu haysto ama taanga uu haystaabuu wuxuu biyahayo kusii shubanaya. Taasina waa nidaamka, maxaanku idhahday, maamul ee aad maarayn ahaan maaraya aad u samayseen. Aadna taana waa idinku hambalyaynayaa. Hawl fududna ma aha. Xun baan leenahay bulshada, maxaanku idhahday, reer Berbera. Taas waxay noo muujinaysaa inay biyo yaraantii inaga soo dhammaatay. In badan baynu ka cabanaynay biyo la'aan. Hadda waxaannu ka nimi ceelashii kala jab oo iyaguna laysku soo xidhiidhiyey oo 2 wiig kadib ama 3 wiig kadib iyagana la soo daynayo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.
Wahagaag daawadayaal, weli warkan Harunaag ayaa daawanaysaan. Imaaraadka Carabta ayaa dekada Berbera dib ugu soo celiyey xoolo uu horay uga dhoofiyey gudaha Somaliland. Dekada magaalada Berbera ayaa dib loogu soo celiyey dooni bishii koowaad ee sanadkani ka qaaday xoolo adhi ah, kuwaasi oo loo dhoofiyey dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhammaan xoolahaasi oo gaarayay 4600 oo neef dib ugu soo celisay dekada magaalada Berbera, waxaana dekada Berbera dib ugu soo noqday doonidaasi oo sida 3000 oo neef oo adhi ah, halka ay 1500 oo neef ay ku dhex dhinteen doonida intii ay ku xayirnayd aqbalaada Imaaraadka Carabta. Lama oga sababta rasmiga ah ee keentay in tiro intaasi le'eg oo xoolo ah ay ku dhex dhintaan doonida, balse waxaa loo aaneynayaa darxumo heshay intii ay ku xirnayd doonida halkaasi. Waxaana markii lagu soo celiyey dekada Berbera ee laga soo dejinayo xoolahaasi laga dheehan karay duruufta iyo darxumada ba'an ee ka muuqata xoolahaasi, iyadoona tayadooda caafimaad ay ahayd mid aad u liidata. Waxaana markii laga rarayay maxjarka Berbera ay ahaayeen kuwo badqaba. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta dowladda Imaaraadka Carabta u soo celisay doonidaasi ka baxday bishii koowaad ee sanadkani Berbera, balse waxaa loo malaynayaa in aysan sidan wax u oggolaansho ahayn. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland kaasi oo ay ka soo saartay xoolahan dib loogu soo celiyey dekada Berbera, kadib markii ay dowladda Imaaraadka Carabtu diiday in la dejiyo markii ay gaareen xoolahaasi dalkooda. Waa hagaag daawadayaal, weli warka Haruunaaga ayaa la socotaane. Xildhibaanada ka mid ka ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto gudaha Somaliland, islamarkaasna ku matala labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa iska casilay xubinnimadii ay kaga tirsanaayeen xisbiyada ugu tunka weyn ee mucaaradka Soomaaliya.
24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa isa soo tarayay iscasilaada xildhibaanada iyo senatarada ka mid ahaa labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ka tirsanaa xisbiye ay kala hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo kale ah Himilo Qaran iyo xisbiga UDP. Xildhibaanadan iyo senataradan iskaga baxay qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee dalka ayaa waxa ay dhammaantoodba kasoo jeedaan gobolada waqooyi, gaar ahaan Somaliland. Xildhibaanadan ka tirsanaa labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay qaarkood xilal muhiima ka hayeen xisbiyada ay iskaga baxeen, waxa ayna kala yihiin xildhibaanadaasi iskaga baxay qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka: Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, Xildhibaan Muxyidiin Sheekh Cali Jaamac, Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir iyo sidoo kale Senatar Cabdirasaaq Axmed Cali. Si rasmi ah looma oga sababta keentay in xildhibaanadan kasoo jeeda gobolada waqooyi ay iskaga baxaan xisbiyada ugu tunka weyn ee dhinaca mucaaradka Soomaaliya.
Hagaag daawadayaal, weli warkeena Harwaag ayaa daawanaysaan. Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay gobolka Gedo, iyadoona ka dayrisay xaaladda nololeed dadka halkaasi ka barakacay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay duqeymo dhinaca cirka ah oo Maraykanku ay ka fuliyeen deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Kunyo Barrow, isaga oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran. War-saxaafadeedka ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeymahaasi oo ahaa labo lagu dilay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab laguna dhaawacay kuwo kale. War-saxaafadeedka ayaa lagu bilaabay: 2da bisha Maars ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa taliska ciidanka Africom ee Mareykanka Waxa ay qaadeen laba duqeyn oo lagu beegsaday xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab nawaaxiga Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeymahan ayaa lagu dilay hal Al-Shabaab ah, halka lagu dhaawacay laba kale. Duqeymaha noocaan ah ayaa tusaale cad u noqonaya in dowladda Soomaaliya ee bahwadaageeduba ay ka go-an tahay in ay baabi'iyaan guud ahaan kuwa kasoo horjeeda horumarka shacabka Soomaaliyeed. Hoggaanka Al-Shabaab ayaa si cad u sheegay in weeraradooda ay kaalinta koowaad la beegsanayaan dowladda Soomaaliya, bahwadaagga wadamada Geeska Afrika iyo dowladaha kale ee taageera dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda dhexe. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay hubin sameeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada howlgalka qeyb kala ahaa ee Mareykanka, taasi oo tibaaxaysa inaysan cid shacaba wax ku noqon duqeymihii la fuliyey. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto dadaalada ay ku doonayaan inay kaga qeyb qaataan xasilinta waddanka Soomaaliya, islamarkaasna ay meesha ka saaraan kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna warkeena aad kala socotay Harunaag. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, fadlan subscribe saar si aad u hesho wararkeena, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada, xogaha sida joogtada halkan aan usoo gelino. Nabaddiino.